18-ka gobol haddii lagu qaybiyana, waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho inay xubno heshaan noqonaya, laakiin deegaanadii kale oo aan annaga ka soo jeednay oo halkaan aan u joognay, ama qabiil ha ahaatee ama deegaan ba ahaatee, xubno in laga doona noqonaya. Marka annagana xubno inaan hadda raadino maana, xubno in nalka jar diyaar uma. Ugu horeyn, guddoonka labada aqal, habdhowraha, xogeyayaasha guddiga dastuurka ee madaxa bannaan, golaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wariyayaasha, qof waliba halkan joogto, waxaan ku salaamaya salaam salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan sii daba dhigto midii hadda oo ay ka hadashay Senator Zamzam iyo wasiir Bashiir oo ahaa xubin sharafeedka madaxweynaha lagu ogaa. Marka haddii la yidhaahdo guddoomiye baarlamaan ha lagu daro, guddoomiye ku-xigeen ha lagu daro, qof weliba qabiil iyo deegaan iyo matashaa, qof weliba waxay leedahay ha lagu daro. Marka waxay noqonaya min lix xubin sharafeed oo sanad kasta lagu daro meesha dee xerog gele noqonaya. Waxaan qabaa in laga dhaafaba oo madaxweynaha loo dhaafaan qabaa sidiisaba. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 82aad. Qodobka 82aad, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay golaha shacabka oo 275 xildhibaan ah. Marka 277an ku ogeeno laba madaxweyne ku jiraan, madaxweyne hadda joogay iyo madaxweynihii ka horreeyey. Intana waxaa ku qoran aqalka sare inuu noqonayo 54. Isla meesha hoose waxaa ku qoran madaxweynaha in laga dhigo aqalka sare yaa ku qoran. Sidoo kale xuquuqdii aan u doodeyna ahayd maqaamka Muqdisho, iyada laftirkeeda waxay xaq u leedahay mar haddii aan isku raacno oo xildhibaanadu iyo codeynta wixii ka dambeeya in laga dhigo 54tan, tiradan inay isbeddeshay noqonay macnaha. Xildhibaanadii naga horreeyey, sidaa ogtihiin, magaalada Muqdisho waxay u maaragtay ansixiyeen 13 senator in la siiyo. Marka tan yeelkeeda wixii aan ka doodno yaa halkan lagu dari doonaa. Marka waxaan qabaa meeshan 54ta lagu qoray aqalka sare keliya in la yidhaahdo, 18-ka gobol haddii lagu qaybiyana waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho inay xubno heshaan noqonaya, laakiin deegaanadii kale oo aan annaga ka soo jeednay oo halkaan aan u joognay, ama qabiil ha ahaatee ama deegaan ba ahaatee, xubno in laga doona noqonaya. Marka annagana xubno inaan hadda raadino maana, xubno in nalka jar diyaar uma. Marka waxaan qabaa hadda iyo ku daristeeda in laga fikero. Qodobka 83aad, xubinnimada baarlamaanka. Ma qodobka waxaan ula jeedaa 84aad oo ka hadlaya xildhibaanka inuusan qaban karin shaqo kale. Waa adkeena aniga, waxaan adkeenaa xildhibaanka inuu ahaado xildhibaan, hadduu senator yahay inuu ahaado senator oo aanan loogu darin wasiir. Waxaan qabaa marka wasiirka laftirkiisa in laga reebo oo qofka uu ahaado xildhibaan, xildhibaannimadaasna uu ku shaqeeyo dowladda iyo inay kala madax bannaanaato hay'adaha fulinta. Lama ogola iyada laftirkeeda, si maaragtay dadka khuburada ah ama dadka maaragtay bannaanka joogo ay ugu shaqeyn karaan dowladnimada. Waxaa laga yaabaa ani hadda waxaan ahay xildhibaan, sidoo kalena waxaan ahay wasiir. Wasiirnimadan xitaa inaan ku qaataa dhici karta, maxaa la yidhahdaa, inaan aan ka tirsanahay baarlamaanka. Marka qof cilmigeeda, shaqadeeda iyo waxeeda leh in lagu ixtiraamo qof bannaanka joogo, shaqo abuurna way u tahay, dowladnimadana way u fududahay, madax bannaanina waa la helaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa qodobka 84aad sida lagu soo qoraan ku adkeynaa, anoo weliba ah wasiir ka tirsan xukuumadda. Qodobada ugu badan oo aan rabay inaan ka hadlo maanta waxay jiraan 95 dabadeeday jiraan, oo ah, maxaa la yidhaahdaa, awoodaha maaragtay ka dhexeeya aqalka sare iyo baarlamanka. Doodo badan aan ka qabaa, laakiin doodeeda waxaan u dhiga doonaa markii ajandahaas lasoo diray, maadaama hadda ajandaha uu ku egyahay qodobka 95aad.
Sidoo kale dastuurka hadda jira oo qabyada ahaa oo aan kusoo dhaqmaynay, waxyaabaha wareeriyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa maaragtay albaab iyo dariishada oo ahaa qof walba intay ka soo gelay qodob ay wadataa, midka kale oo raba inuu halkaas ka sii baxana qodob kaloo wataa. Macnaha isla sidii annaga oo rabna inaan ka gudubno oo aan u gudubno dastuur dhammaystiran oo dadka kala xadida. Haddii la yidhaahdo qodob inta la soo qaado go'aankaas waxaa loo gaaraa saani saan, inta la yidhahdo marka ugu dambeeya la yidhahdo dastuurka, ama haddii uu si kale u dhigo dastuurka, haddii la yidhaahdo dastuurka wuxuu dhigi karaa qofkan qodobkan wata oo hadda ah, tusaale qodobka 93aad marka aan ka doodayo, haddii si kale uu u dhigo dastuurka la yidhi qodob kalean aadi karaa aniga wax ii fududeynayo, qodob kalean aadi karaa qofka aniga aan la doodayo ama aan rabo inaan eedeeyo in maaragtay aan ku xadido. Marka haddii uu dhigo, haddii kale ha laga joojiyo meeshan, intaasaa lagu soo gebagabeeyo. Waana mahadsantihiin.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid ah cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid ah. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.